Qabso.
Rimena iga dhigi.
Ya?
War cunug yar aan 40 jir ah.
Fur. Haya.
Enjoy iyo.
Ya?
Enjoy halkan enjoy waayo ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogto waa salaamtii, waa the one and only
Ana Cabdi.
Yes.
Ana enjoy. Ana isib ku dar.
Zavani.
Ana Zavani.
Wallahi jugtaa kaa saaraya.
Kulla Jugta.
Laakiin jugtii waan kaa daayay.
Wallahi.
Wallahi waan si kaa daayay. Meel kastoo adduunka joogto waa salaamantiin. Maalmahan waa kala mashquulnay, iyaga laftigooga way mashquuleen. Aniga laftigeyga waa iska mashquulay, laakiin marnaba noo hoos.
Enjoy, always enjoy.
Of course.
Xabadda xabadeeda waaye. Diyaaradda waa kacsan tahay. Dhawaanan only Aamin Cabdina waa tanaa. Maxaa heesaa baqbaq iyo khababax in meesha liisoo fariisiina maxaa la sameyn rabaa aan dhahay. Moodkaaga iska gal, enjoy aa kala la yidhaahda waaya aan dhahay.
Waa si Prankigii ugu dambeeyaan kugu sameeyey falcelin badan baa bulshada igaga timiday.
oo qanacsanay inaan sameeyo. Okay.
Ma garatay?
20 sana ka dambaysa laakiin.
Maalimahan de innagaa isweynay.
Xitaa markaa soo dhigaysay maalmo ka hor aa samaysay mugtahay.
Maalmo ka hor baan sameeyey.
Ha.
Waa yar xanuustay. Dan maalmo ka bacdi baan nii soo dhigay idinka. Maya, maalin baa malaha u dhexaysay. Maalin baa u dhexaysay. Maalintoo kale markaan sameeyey, beri oo kale waa xanuunsanayay, maan soo dhigay. Maalinta dambe ku xigtay baan idiin soo dhigay. Bulshada falcelin aad u badan baa horta kala kulmay.
Enjoy maa lagaa soo dhigay?
Enjoy baa layga soo dhigay, madaxaa layga soo galay. Horta prank markaad maqashaan waa qofka wax yar lagaga shoogsiinayo ama lagaga nixinayo. Waa wax markii haddii youtuber layahayna dhammaan naga wada dhaxaysa, noo xumaan wixii doonaa la isku sameeyaa, laakiin aan anshaxnimada uun Aan khilaafsanayn.
aan khilaafsanayn.
Wixii kale waa la isku sameeyaa. Wixii aan ku sameeyna wax normal ah unbuu ahaa, wax ka weyn ba la isku sameeyaa, soo maha?
Si fiican.
Aduu sidoo arkaysa prankigii?
Enjoy waay adiga ma fahamtay. Ani xitaa dadka waa arkay commentiyaashooda waa akhriyay. Marka sida ay ayaga yacni ay ula tahay ama qaabkooda dareenkooda ay ka hadlayaan commentigana waxaa waaye qofka xor waaye. Mar walba muuqaal markaa soo samaysid ayaga uu fasaxan yahay. Dadka waa laga baryaa wali youtuber waa tuwan commenti noo soo qora. Ilaa cadaanka kuwa waaweynka magaca sare ee YouTube-ka ku leh way dhahaan commenti noo soo qora si ay u ogaadaan dadkan saameynta uu ku leeyahay wax lasoo sameeyay. Marka saameynta oo idinku yeeshta in la ogaanana farxaday ka mid tahay taas.
Aad iyo aad dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waan kaa raali gelinayaa maadaama Ma iyaga horteedaan kugu raali gelinayaa.
Maaligelisay adeer.
Maadaama ay madaxa iga soo galeen.
Horta saa idin sheegtay waaye, youtuber markaa laga yahay wax walba waa laisku sameeyaa. Haddii ay noqoto challenge in qof la attack gareeyo dhinac kale loo rogo, iyo haddii videoyaasha kale noocyaal kale sida loo sameynayo in wejigii wax laiskaga dhufto, adiga waxyaalo badanaa jirto. Idinka markaad daawanaysiin aadan dulqaadan karin aa isdhihi kartiin qofkan sidaas maxaa looga sameeya, qofkaasna sidaas muxuu u sameynaa. Okay, prankigana saasoo kale waay asigana. Haddii pranki ay tahay micnaheedaba waxaa waaye qofka in aa ogaatid meeshuu ka xanuunsanayo ama meesha ay waxyaalo badan ugu qarsoon yihiin. Qof dabeecadiis rasmiga rabta haddaa rabtid inaa ogaatid waxaa ku sameynay pranki. Marka prankigada qaarkooda ma fahamti gone wrong ama la dhahayaan meel qaldan uu aadaa. Marka sideedaba mar walba hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba, adiga haddii aa youtuber tahay waxaa ku khasban tahay inaad ku qanacdid ama raalli aad ka noqotid. Hadhow aday ku jirtaa marka sida lagugu sameeyey inaad usoo aargoosatid ama inaad iska daysid ama qaab kale ka duwan aa u gudsatid, taas aday ku qosaysaa. Marka aniga wax walba igu samaysay mar horaba enjoyankaa dhiga, fahamta? Ayadana waxaa waaye youtuber waaye, ana youtuber aan ahay. Wixii youtuberka lagu sameyn lahaay waa igu samaysay. An haddii aan ku sameynayo waan ku sameynaya, haddii kalena zufniyan ka dhigaa. Taas le waa maanta. Wax kale oo attacking gooni ah oo laisku geysanayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin Ha, laakiin waxa qurux badan ay sheegaan ayaga, "Ay, saas ma aha."
Dhexayso. Haa, way miskiin waaye kadaa.
Miskiin.
Midda kale waxay hadaladii soo qoray waxaa ka mid ahaa ninkaas gabadhii hesha ayaan iyo cawo iyo nasiib bay leedahay. Maxaa ka jira?
Maya, ani taas ma sheegi kari horta, maxaa yeelay dhe dad fara badan oo iga wanaagsan oo dhan walba haddii la dhaho dhaqan dabeecad waa jirtaa. Anigana intaan ahay waa iskaga qanacsan yahay. Dad iga xunna waa jiraan, dad iga wanaagsanna waa jiraan.
Of course.
Marka taasi ma dhihi kari, ma
Waa si wanaagsan. Maadaama aan halkan intaa kusoo fadhiisiyey aanan weliba kuu sheegin wixii aan micnaha kugu soo fadhiisiyo gadaal kaaga sheekay. Waxaan ku hayaa go-i shaalkii macaawstii na lagu yaqaanay dhaqankayagii, ma fahanti? Duud weynaan kaaga soo qaaday yaa raaligelin buuxda waaye.
Waa Nimeena iga dhigi War cunug yara aan 40 jir ah.
Qabso. Ya. Fur.
Maasha Allah, khamiis uu egyahay, laakiin kan shaal ma aha.
Fur. Fur adi.
Waa khamiisaan kugu sheegi waaya sababtoo ah khamiis waaye.
May.
Maasha Allah, okay, laba nooc waa ma fikra.
Waad furaysaa waayo adigaaba lagu keenay.
Ana abayo canaantooda waa wax fiican ay samaysan waan karaa. Ya salaam, kan anaa saddex qofood dhex gali karaa.
Horta dhibaatada igu jirtaa waxay ahayd, horta bal xidho.
Kan ma xiranaa? Oh my.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta kaa wen yahay, soo maha?
Aad buu u weyn yahay.
Sababtu waxa weeyaan size-kaaga maan garanayn, laakiin markasta waxa qurux badan inaad soo qaado wax kaa weyn. Waad yaraysan kartaa.
Si hadhow- Ah, okay, macquul waay.
You know?
Waa run, waa run, waa run.
Ha, Inaad kana xidhataa la rabaa. Kana xidho.
Sababtoo ah Haddii ma aragtay oo mid yar waa tuuri kartaa leedahay, imaan ama laa sii kartaa leedahay. Bismillah, waa xiranaa dharka ko ugu horeyntii markii la gashanayo. Bismillah ayaa lagu bilaabaa wax walba. Gacanta guluuska soo xira, ma aragtay, ma furi, waa gelinayaan. Waa
Kaa macawistana xidho.
Si waxaad loo sameynaya.
Ha.
Guluuskiisa waa qarsan yahay, waa si professional u tolan yahay.
Haye.
Kan Axmed Saalax ma soo tolin, waa fiican yahay. Gedgediyan u xiranaa malena, waa kala dhaafsan yahay ma. Okay, kan ugu dambeeya aan xiranaa marka. Horta dhirirka waa okay.
Waa ballaci uun.
Laakiin balaaxa malaay maan ka taaganaaday malaay.
May, waad soo yaraysanaysaa. Macawista iyo xidho bahalkan cimaamada. Waa kaa soo habeeyaa.
Warkan ciidaba ku ciidaaba wallahi enjoy, sababtoo ah ciidan khamiis ma la xiranayni, mogtahay?
Haya.
Waxaa la xiranayay labiskan gorgor ama la xiranay. Waxaa weli.
Kana halkan sudho.
Dhawaana ay dhigtay.
Sodii ma 40 jir iska dhigaya, 25 jir baad ahayde. Haya.
Enjoy iyo.
Ya?
Enjoy halkan, enjoy waay ma hay gadaashiisana waa kana.
Ka sheekee, ma ku qanacsan tahay? Maalin kasta waxa leedahay prank ku samee.
Waa ku fariisanaa horta aaminay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, enjoy la kala enjoy waay.
Reer baadiyimada iska dar.
Ha, aniga shaal shaal ma xiranimo, ciyaal ziilan iska ahaan jirnay. Horta aaminay, maasha Allah, tabaaraka Allah, enjoy la kala enjoy waay. Ciidda haddii gaari doono ma sheegi kariye, waa iga dhistiyaan ku dhaar.
Waa kaa soo habeeyeysa.
Labisna ma galaaye, khabadii kala enjoy ka dhigaa, ma fahamta?
Hay.
Wixii enjoy ka dhigi lahay khamiiskii hore zubniyaa laga dhigay, waa ogeed.
Waa ogaa.
Ya.
Waan ogaa.
Kan waa dhisan yahay ku dhahay, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo.
Insha Allah.
Laakiin hadda kadib waxaan sameynay prank-i oo zubniila igu samaysay, enjoyaasha madaxa kaaga soo galaan, ana enjoy iga dhigtid ee si kale wax ma ku bixisid, mogtide.
Maya, maalintaas sababta wax weeyaan inaad dadka kugu xidhaan sometimes aad maqashid baa qurux badan.
Sax waay.
Waxay ku dhahdeen raaligelin buuxda soo sii. Anna waxoogaa waan yar xishooday inaan anigoo af qalalan iyo gacmo.
Oh my Maya. Adoo af qalalan waa bay ugu dhahday, mogtahay?
Maya, iyaga dartood.
Iga haa, inaan soo istaagna.
Af qalalan macaan Soo fadhiisan kula raali noqo. Waxaa ka yar qurux badnaaday inaan wax yaro bedel yaro, aan wax buuran ma ahan, waa wax yar.
War enjoyo.
Aan gacanta kaa saaro.
Enjoyo, tan oo kale ma aragti, ma la dhihi karo wax yar waaye.
Shaarkaaga un ii sheeg, imsaad xidhataa?
War Complete waaye.
Shaarkaaga ii sheeg.
Shaara 20 sana ugu dambeysaya, laakiin L waay malana.
Maxaa? L. Anna X X X L baan soo qaaday.
XL ka okay waa L haddaa soo galdo waa
Maya, waa two X wax weeyaan.
Double XL.
Double XL, ha, double XL waaye.
War enjoy waayaan ku dhahay, war waa ani dhan waa badbadan waya walaalay macaane, waa baqbaqi qababax dhan ma heli kari.
Happy aad dadku tahay.
Waa mahadsantahay aan ku leeyahay.
Ka badan.
Intaa isku soo dhibtayna raali noqo, aada uga xumahay kharash badanaa isbixisi, sababtoo ah kan waa ogaa xabadkii meeqaa laga lahaa mataqaanaa?
Ka badan, ka badan,
$500 waaye.
May.
Joogi.
May. Been sheegna, 250.
Ka warag enjoy. Marka qof intaas kusoo hadiyey Khaladna maba sameynine oo yacni oo dad kale oo dheheen u fahmeen sidaasaa samaysay oo kale. Marka thank you so much, aad umahadsantahay.
Ka badan Isku leenahay. I hope raaligelintii mar horaa qaaatay, haddana waa lagu raaligeliyey. Dadkale hadalkiina waa maqalna, waa mahadsantihiin. Dee wakaas muuqaalka isagun baa soo gabagabeynaya maanta channelka, anigu ma lihi.
Muuqaalkan haddii aad daawateen, waxaan rajaynayaa inaad ka wada heli doontiin, sababtoo ah sida ay idin dhahday waa yeeshay ay may sida aad ku dhahdeen way samaysay. Dadka sometimesna aad aad ay u qurux badan tahay waxyaalaha wanaagsan markii ku hogaaminayaan inaad ku raacdid adiga. Dhab ahaantii muuqaalkan like-tiisa hala badiyo si enjoy fara badan uu u gaaro. Ana Cabdina safar ayay ku jirtaa, safarkaasna wax kale ma aha, 100-ka inay xirto insha Allah wayna xiri doontaa. Meeshan ayaa lasoo dhajin doonaa silver play buttonka, saddex xabo, laba xabo waxaa waaye Imaan Zafaniyo ilaa hadda ma dhajinay ninkii tumaalahan ku wacnay. Saddexda si loo dhajiyo si guriga dhan enjoy oo bubuuxa in loo helo insha Allah. Next time intaan kulmeen waxaa idinka tegaynaa bashbashii barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.